بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale walaalayaal iyo markaa carruurtii aynu ciidsiinaynay, carruurtii agoonta ahayd ee aynu markaa ka farxinaynay maalinta ciidda. Maanta waa maalintii Carafo, waa maalinta sagaalaad ee bisha Dulxaj, waa maalin Alla abuuray, maalintii ugu khayrka badnayd weeye, maalin qoraxi soo baxdo, maalintii ugu khayrka badnayd baynu maanta taagannahay. Muslimiinta adduunka ku nool oo dhan qolana way xajaysaa, qolana way sooman yihiin. Marka Ilaahay horta marka hore khayrkeeda iyo wanaaggeeda maanta hayna siiyo. Intii Ilaahay u dembi dhaafaya, naarta ka xoraynayana Allah haynagu daro. Inta Ilaahay ku faanaya maanta ee uu Ilaahay dhahaya malaa'igtiisa waa kuwa addoommadaydii ii afxidhan ama ii xajayana Allah haynagu daro. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa muxsiniintii iyo samafalayaashii soo caawiyey carruurta agoonta ah ee dharka ciidka ka soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo aan taagannahay oo maalintii Carafo ahayd, Ilaahay dembigooda Allaha dhaafo, aamiin u dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta Allaha ka xoreeyo, jannadii weyneed ee Firdowsa Allaha ugu bushaareeyo, adduun iyo aakhiraba kuwii liibaana Allaha ku daro, ubadka iyo maalka iyo arsaaqadda iyo adduun iyo aakhiraba Allaha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta iyo cudurrada wareegaysa ee koroonuhu ka mid yahay iyo fayrasyada iyo waxaan la aqoonin Allaha ka hayo. Inta bugta ee xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Inta muraadka leh ee muraad bay qof walba uu leeyahay oo Ilaahay dartiiba waxula soo baxaya si uu Ilaahay muraadkooda ugu fududeeyo, Ilaahay muraadkoodoo san oo aan macsi lahayn Allaha siiyo. Waxaynu halkan ka xusaynaa dadkii walaaladeenna muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha ahaa ee soo caawiya walaaladooda khayrka badan. Waxaa ka mida inanta la dhahdo Amuun ayaa ka mida. Waxaa ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, Faadumo Shariif, Aamine Cali, Caasho Cabdi Cumar, Shamse Cabdi ayaa ka mida, Naasir Barre Yuusuf baa ka mida, Najme Maxamed baa ka mida, Sucdi Cabdilaahi baa ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, Khadra Maxamed Cigaa ka mida, Shukri Maxamed baa ka mida ama Shukri Maxamed Maxamed, Foosiye Maxamed Maxamuud ayaa iyaduna ka mida, Saara Axmed Aar baa ka mida. Dumarkaa khayrka badan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inamadaa khayrka badan leh Ilaahay subxaana watacaala dembigooda Allaha u dhaafo, sadaqada ay la baxeen miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaahay ha ku baahi tiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa jannada ku gelaya sida dabaylaha jidka siraad ku maraya Allaha ka yeelo, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan kuwa jannada gelaya Allaha ka yeelo, Jannat alfirdowsi laclaa kuwa u hooyanaya hoyga uu noqonaysiya masiirka iyo cidhidambeedka Allaha ka yeelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo aan ugu mahad celinaynaa dadka wanaagsan ee khayrka qaba ee ina soo caawiyey. Waa ogtihiidin walaalayaal, idinkuna nasiib baa leedihidiin, dad aad u fara badan baa halkaa dibadda taagan oo walaaladeenna ah. Idinku nasiib baa leedihidiin, waa ciideen. Marka iyagana horta waxa weeyaan u duceeya, haddii intaa inoo soo hadhay iyaguna u leekaato, iyagana ugu duceeya insha Allah. Sidaasoo kale u soo duceeya dadka walaaladeenna muxsiniinta ah, dadka ka shaqaynayey iyo inamadii ku howlanaa oo aan anigu ka mid ahay iyo maaragtay inamadaas ay ka mid yihiin, iyagana dhammaantood u soo wada duceeya inuu Ilaahay khayr badan uu siiyo. Waxa ay ka shaqaynayeenna waa wax khayra, wax adduunyo ahoo noogu jiray may jirin. Ilaahay baan ugu dhowaanaynay caza wajalla. Ilaahay ha noo aqbalo. Maalinta Carafo ayaanu ducaysanayna inuu Ilaahay noo aqbalo, ikhlaas nooga yeelo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaladayada aan markaa waxa weeyaan ugu naxariisto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtayadana Ilaahay ku farxiyo ayaan Ilaahay weydiinaynaa caza wajalla. Hal qof baan rabaa oo maaragtay waalidiinta ka mida waan raba inuu u duceeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Kaale habar. Ducada ma garanaysa, inama yarar baa ducaynaya. Kaale adeero, waxa tahay eedo, waad mahadsantihiin ku dadka, waa mahadsantihiin dheh.
Waa mahadsantiin. Waa mahadsantiin.
Jazaakum Allah khayran.
Ya.
Allah yubaarik fiik. Waad mahadsantahay adiguna. Mid kale aan u yeedhay, kaale adeero, u ducee dadka walaalada muxsiniinta, Allah idin barakeeye dheh.
Ilaahay hani barakeeyo.
Jannadii Allah idin geeyo.
Jannada Ilaahay hani geeyo.
Aamiin yaa rabbi. Waa carruurta yaryar ee maaragtay iyagoo aan dembiba gelin ee marfuuculqalamka Ilaahay ducada uu ka aqbalay. Maanta waa maalin Carafo, waxaan rabnaa inay duceeyaan. Allah idin barakeeye dheh.
Allah ini barakeeyo.
Ilaahay jannadii Allah idin geeyo.
Ilaahay jannada.
Aamiin yaa rabbi. Kaale adeero Fariid, ducee, ducada waa laga aqbalaya, adu waxa weeye dembiba malihide. Allah idin barakeeye dheh.
Allah ini barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo.
Dembigiina ha dhaafo.
Dembigiina ha dhaafo.
Aamiin. Fariid, Fariid, maasha Allah.
Waad fasaxantihidiin. Berrina caawana waa ciid, dabaashaadkii ciiddana ka qayb gala oo si wanaagsan u farxa, laakiin waxba ha kharaabinina, dhagaxna ha tuurina. Oo idin salaamaya, fasaxantihidiin. Salaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeye weli maanta waa maalintii Carafo, maalintii u dambeysay weeye 9-ka maalmood ee khayrka badan leh. Berritolena waa ciid. Weli waxaa ku guda jirnaa farxadgelinta iyo ciidsiinta carruurteenna ayaynu ku guda jirnaa. Ilaahay baa mahadda iskale ina waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee wax la soo baxay, Ilaahay dartii la soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa Carafo ee la taagan yahay beydka Ilaahay ee xaramka, gaar ahaan buurta Carafo la taagan yahay, Ilaahay danuubtooda Allaha u dhaafo. Aamiin u dhaha idinkuna. Ilaahay dembigooda Allaha u dhaafo, cadaabkii naareedna Allaha ka xoreeyo, jannatulfirdowsana Allaha ugu bushaareeyo, cadaabulqabriga iyo fitnada adduunya iyo aakhiraba Allaha ka dheereeyo. Idinkana Ilaahay waxaas laydin siiyey Allaha idinku deeqo oo Allaha idin barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinka baryayaa, kolley dadku marka ay wax isisiinayaan ay adduunya soo dhex gasho, waxbaa quluubtooda u kala dhex galay, kuwii iscafiye masaamaxa Allah inaga yeelo. Waxa weeye annagu waxaan idinka xistiyaynaa ma jirto. Alaabtii halkaa taallina waa arkayseen. Qofkii ay leekaatuunbay dee leekaatay, kii ay ka weynaatay oo meelaha ka bedelo, kii ay ka yaraatay oo falilaahi alxamdu. Marba haddii wuxuun aad heshay ood nasiibkaa Ilaahay uu ku siiyey oo Ilaahay bacdallaahi dee Ilaahay kadib walaaladeenna muxsiniinta ay wax soo direen oo wuxun inaynu aad ka heshay, alxamdulilah inaad tidhaahdaan baa wanaagsan. Marka innaguna cafis iyo masaamax aan isu soo ducayno. Waa maalin barako badan oo khayr badan oo Ilaahay uunkiisa iyo inta islaamka naarta ka xoreeya Ilaahay kuwa haynagu daro. Ilaahay intii uu cadaabka naarta ka xoreynaya ee jannada ugu bushaaraynaya Allah haynagu daro. Inamada shaqaynayey ee annaguna aan ka mid nahay iyo ragga kale nala shaqaynayay, inta kaamarada haysay, inta dharka qaybinaysay, inta waardiyaha haysay, ee wiilal iyo gabdhaba leh, iyagana Ilaahay dembigooda Allah u dhaafo, iyagana cafis iyo musaamax soo cafiyo soo masaamaxa. Dee waan idin salaamaynaa, annagana waxa weeye waan idin salaamaynaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, maasha Allah.